Kulan siyaasadeed oo ay isugu yimaadeen beesha Samawadal ayaa maantay lagu qabtay magaaladan Gaarisa, waxayna soo qaateen Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar inuu u tartamo kursiga bartamaha Gaarisa, kaasoo shalay bannaanaaday kadib markii xildhibaanka Township Mudane Ducaale loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga qaranka.
Oo maanta meeshan aan ku kulannay Gaarisa Hotel, oo maanta aan meeshan iskugu imaanay inaan u sheego tolkayga inaan u taaganahay kursiga by electionka township member of parliament, oo hadda ninkii Aadan Barre, Mheshimiwa Aadan Barre, uu ka kacay oo wasiir la siiyey. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadceliyo madaxweynaha William Samoei Ruto oona aqoonsaday reer Gaaris, reer Northeastern, muslimiinta degan, Soomaalida degan, inaan maanta dowladda aan ka mid nahay oo noo siiye xildhibaankayna kursiga wasiirka defense minister. Midda ayada aad baan ugu mahad celinaynaa, wuu ku mahadsan yahay sidii loo doortay ayuu maanta noogu lise, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo raacinay arrintan aan u maannay waa by election, waa muddo iska gaaban. Ana hadda kursiga ugu dambeeya hadda waxaan u taagnaa MCA township, Ilaahay ima qadarin. Tolkayga waxaan ka codsanahayaa in maara mar kale lii qaado oo MP township liigu qaado, tolnimo iyo walaalnimo dadka Kenya degan kulli. Halkan waxaa wada jooga maanta Samawadal, beesha Samawadal, sagaalka dab oo Samawadal oo la socoto salaadiintii oo boqorkina maanta meesha nala joogna maanta fariin soo dirsaday, uu duqeyda meeshan uu ku soo diray inaan arji u geysto application. Shalay ninkii ahaa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale ayaa resign garay, anagana maanta application keensaday. Maasha Allah, soo saa maaha? Maasha Allah, shalay asaga resignation geeye, anagana maanta application keensaday. Tolkaygana way dhegeysteen, wayna iga aqbaleen, wayna waxay dhaheen wadatashi iyo maaragtay kula iyo maaragtay sida arrinta looga tashan lahaa waan kugu soo warcelinaynaa. Aadna way ugu riyaaqeen, maasha Allah, aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan midda kale aan ku daro arrinta ka dhacday dhulka Kitui, arrinta dhulka Kitui ka dhacday oo geela lugaha looga jaray oo dadkii meesha lagu laayay, aad baan uga xunnay, waan cambaariyaynaynaa annagoo meesha joogno. Arrinta inay dhacdo ma aheen. Kenya waxaan maray xornimo waxay haystaa 60 sana, abaar baa dhacday, in isku dulqaateed. Waxaan ka codsani si weyn iyo si gaabanbo madaxdii meesha Kitui ka imaatay inay noo dulqaadato. Dadka Kenya way isku furan yihiin. Ninka ka imaaday Kisumu halkan jooga, ninka Gaaris ka taga Kisumu ka shaqaystaa, meel walba waa lasla joogaa. Abaarta hadday imaatay in isku dulqaadan aan aad aan ka codsanaynaa dadka madaxda meesha joogaan la hadli. Leo tumekutana hapa sisi kama jamii ya Samawadal, tuko hapa Garissa kushuhudia kwamba hiyo maneno yangu ya application ya MP Township by election. Nimekutana na wazee wa family, nimeleta application kuomba kwamba nipatiwe usukani ya hiyo MP. Watu wamesikia vizuri na wamesikia vizuri, wamekubali na tutazungumza zaidi. Nimesema kwamba nimechukua fursa hii ya kipekee kushukuru president wetu, Rais William Samoei Ruto, kwa kumpatia nafasi kubwa kiti cha waziri defense, Honorable Mheshimiwa Aden Duale. Sisi tunashukuru sana, na hii mambo ya PS pia tunataka slot kubwa, na ile ya CS zote tunashukuru, na tunaomba kwa unyenyekevu, tunataka tupatie viti zaidi watu kutoka Wajir, Mandera mpaka Garissa, wote wakuwe represented. Waislamu kuu kutoka nchi yote ya Kenya tunataka wapatiwe nafasi ingine. Tumeshukuru sana. Na ile ingine, ile application, ile maombi ingine nimeleta ya kwamba wale tuko na wakati ya ukame, wale watu wa Kitui, ile maneno wamefanya hatujafurahia. MP anaitwa Nimrod Mbai, venye ametufanya juzi hatujafurahia. Sisi ni watu wakaaji wa Garissa, wakaaji wa Kenya. Sisi tunaomba kwamba serikali iingilie hiyo maneno. Huyo jamaa, huyo mheshimiwa ametumia mamlaka vibaya, anakuja kusumbua watu, anakuja kufurusha ngamia zetu. Hiyo maneno imetukera sana. Hapa Garissa wale watu wanaishi ni watu 43 tribes ya Kenya wote. Wote wanaishi hapa amani na tunapendana. Huyo jamaa analeta vitisho, analeta fitina, anakuja kugawa watu wa Kenya. Hiyo maneno hatujafurahia.
Naomba serikali hiyo mambo iingilie kati. Hapa Garissa Wakamba wanafanya kazi, wanafanya ujenzi, wanasomesha student, wanasomesha shule, wanafanya kila kazi na hakuna mtu anasumbua. Sisi hatujapenda hiyo maneno amefanya juzi, na serikali tunaomba kwamba hiyo mambo iangalie vizuri. Saa hizi kuko na wakati ukame, tunaomba serikali itume chakula na milisho ya binadamu na wanyama. Maji tunataka water bowsers itumiwe kila mahali. Wale watu wametoka hapa wakaenda kupeleka ngamia Kitui, huyo jamaa amefanya vibaya. That is not what we are expecting from our honorable member of parliament. That's all. Thank you very much.